Daawadayaal, halkani ma aha garoonka caalamiga ah ee Heathrow International Airport ee magaalada London ma aha. Garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airportna ma aha. Garoonkani wuxuu ku yaalaa degmada Masalaani oo ka tirsan Garissa County, degmadaasi oo ku taalla xadka u dhexeeya gobolka Waqooyi Bari iyo dalka Soomaaliya ku taalla ayuu garoonkani ku yaalaa. Waxaa maanta loo isticmaalay diyaaradaha sida tagaasida camal ayaa loo isticmaalay. Haddaba degmadani maxaa ka jira? Degmadani waxaa ka jira arooskii qarniga ayaa ka jira. Haddaan horay halkan uga soo daynay arooskii waalaa ee uu dhigay Okej Saalax, waxaa ka darraaday arooska loo dhigayo wiilka uu dhalay agaasimaha nabad sugidda dowladda Kenya, Nuurudiin Xaaji. Wiilkiisa ayaa aroosanaya, Maxamed Nuuraddiin Yuusuf Xaaji arooskiisii weeye. Arooska loo isticmaalay diyaaradaha sida tagaasida loo isticmaalay arooskiisii weeye. Arooskan iyo waxyaabaha ka dhexdhacay ayaanu isku dultaagaynaa. Sida aad aragtaba, diyaaradihii ayaa waxa loo isticmaalay sida tagaasida camal, basaska iyo gawaadhidii iska daa. Arooskani waxaa looga yimid shanta gees ee geyga Soomaaliyeed ayaa looga yimid, yacni looma kala maqle. Siyaasiyiintii, dadkii caanka ahaa, dadkii bulshada saamaynta ku lahaa, influencerski, looma kala maqna. Haddaba arooskan oo ka dhacay degmada Masalaani waxaa aroosanaya Maxamed Nuuraddiin Yuusuf Xaaji ayaa aroosanaya. Wiilka uu dhalay agaasimaha nabad sugidda dowladda Kenya ayaa aroosanaya. Waa wiilka maanta ku laandheeraynaya gobolka Waqooyi Bari ama guud ahaan dalka Kenya ku laandheeraynaya wey. Haddaba arooskan madaxda ka soo qayb gashay ayaanu isdul taagaynaa. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar. Haddaan madaxda Soomaalida ka hadlo, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran oo isku fuuqsaday arooskani, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Kenya, ninka Soomaalida jecel, Madaxweyne William Samoei Ruto ayaa kasoo qayb galay, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya ayaa kasoo qayb galay. Haddaan xisaabno madaxda Kenyaanka ah ee kasoo qayb gashay, waxaa kasoo qayb galay gafanaha Garissa County, Nadiif Jaamac, iyo sidoo kale gafanaha Wajeer County, Cabdulaahi Axmed Jiir ayaa kasoo qayb galay. Yacni laa cadad walaa xisaab madaxda kasoo qayb gashay. Haddaan nidhaahno waan xisaabaynaa, ma xisaabi karno. Sidoo kale madaxda Kenyaanka ay kasoo qayb gashay waxaa ka mid a gafanarka Mombasa County ayaa kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka codka dheer ee muddada dheer ku matala degmada Ceeldhaas ee Wajeer County, Aadan Kaynaan, madaxa miskiin kama aha, magaca miskiin kama aha, ayaa kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ninka shanta Soomaaliya laga yaqaano, Faarax Macalin Dawaara, wiilka afka dheer ee aftahanka ah ee aan baqin, isagana waa kasoo qayb galay. War waxba yaanan hadal idinku daalinine, arooskan wuxuu noqday arooskii qarniga. Waxaa inoo dhiman qaybaha madadaalada, dhaantooyinka iyo heesaha ilaa caawa, ilaa berri, ilaa beri dambe. Dalxiisye ayaa soo socda sida arooskii Okej Saalax oo kale, maadaama wiilka aroosanayo uu ka soo jeedo reer Laandheere ah, uuna dhalay nin geyiga Kenya aada looga yaqaano ee Nuuraddiin Yuusuf Xaaji. Bal ayaro dhegaysano madaxweyne Ruto oo gabadhan doonay. Gabadha waxaa doonay madaxweyne Ruto ayaa doonay. Wuxuu u doonay wiil Soomaaliyeed oo beesha Ogaadeen ah. Wuxuu ka doonay reer Ogaadeen ah. Waa wax lala yaabo. Yacni halkii odayaal Soomaaliyeed ay gabadha dooni lahaayeen, Nuuraddiin waxaa oday ka ahaaba madaxweynihii dhannaa ee qaranka Kenya ayaa oday ka ahaa oo gabadha ka codsaday ama ka doonay reerkii gabadha dhalay iyo odayaasheed. Wax lala yaabo wey, arrin aad iyo aad loola yaabayo. Arrintaasi waxay ku tusaysaa madaxda Soomaalida Kenya ee gobolka Waqooyi Bari iyo Kenyaanka kale sida ay isugu milmeen. Tusaale ahaan, madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya o kale, maanta hadduu Mustafa Cagjar wiilkiisa aroosanayo ama nin madaxda Kililka Shanaad ka tirsan, may kula tahay inuu imaan lahaa Abiy Axmed ama Mali Sanawigii dhintay uu imaan lahaa ama baarlamaanka dowladda Itoobiya uu imaan lahaa? Marka tani waxay tusaale u tahay Soomaalida gobolka Waqooyi Bari degan iyo madaxda dowladda Kenya siday isugu milmeen, sida Soomaalida gobolka Waqooyi Bari degan ay Kenya lafdhabarta uga yihiin ayay ku tusaysaa. War waxayaana hadalka idiin dheeraynayne.
Madaxweyne Ruto oo goobta ka sheegay hadal kaftan ah markii uu gabadha doonayey, ila daawo.
He's a very good leader. And I am not saying that because of his father. I am saying that because I know him as a person. He's a very good leader, focused, forthright. Shida tu kidogo ako naye. Nilisikia tu shida kidogo ako naye ni Kisomali haijui sana. Hapo tu ndio nilisikia hiyo shida. Lakini consolation, Haji, ni kwamba kuendesha county haihitaji Kisomali, inahitaji akili.
War haddaan inta hadalka uga soo noqonno, madaxweynaha hadalkiisu wuu dheeraa oo hadalkii gabadha uu ku doonay ee reerka gabadha dhalay uu kaga doonay waxaasoo dhan baa ka horreeyey, laakiin waxaan soo qaadanay qaybta kaftanka ah ayaanu soo qaadanay oo uu kaga hadlayey senatorka, Senator Cabdul Xaaji, una taagan sida la sheegay governorka Garissa County u sharaxan ayuu halkaa ka kaftamiyey. Wuxuu idhi ninkan waa hogaamiye, waa nin wanaagsan, hal dhib keliyuu leeyahay. Halka dhib ee uu ku sheegayna waa halka dhib ama halka dhaliil ee Soomaalida Garissa County ay ku xantaan Cabdulxaaji. Wuxuu yidhi hal dhib buu leeyahayoo afka Soomaaliga aada uma yaqaano. Waa runtii, Cabdulxaaji af Soomaaliga aada uguma hadli karo sida aan filayo, intaas keliya ayuu dhib leeyahay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waditaanka ama maamulidda countiga uma baahna af Soomaali, ilaan dalka Kenya luuqadda rasmiga ama qaranka waa af Sawaaxiliga. Calaa kulli xaal, war goobtaasi waa la isku arkay, arooskii qarnigaa ka dhacay, fanaaniinta ka soo qayb gashay ayaanu u dhaadhacaynaaye. Fanaaniintii shanta gees ee Soomaaliyeed looma kala hadhin, siiba kuwii Jigjiga, Axmed Budul, Anwar Tooti, muxuu Muxyidiin Shaahid, gabadhii codka macaanadii dhaantada qaadi jirtay Idil Ayruush, looma kala hadhin. Fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan baa goobtaasi ku idlay, iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku idlayd oo hadallo ka jeediyey. Hadallada siyaasiyiinta ay jeediyeen waan soo qaadan doonaa, iyo heesaha iyo qaybaha madadaalada, laakiin muuqaaladii arooska ayaan weli isoo gaadhin. Markay isoo gaadhaan ama aan edit garayno ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Marka magaaladii Masalaani ahayd ee yarayd, degmadii constituencyga ahayd, waxay isku beddeshay half London bay isku beddeshay. Diyaaradihii ayaa meelay kala maraan la oo hawadii isku jaamgaraynaya. Diyaaradihii ayaa hawadii isku jaamgaraynaya. Basaska iyo V8-da iyo TX iska badaab, yacni meel la kala maro ayaa lala-yahay. Arrintaasoo dhan waxaa sabab u ah wiilka ka soo jeeda Garissa County, gaar ahaan degmada Masalani, Cabdul Xaaji. Ninkaas oo muddo dheer siyaasadda ku soo jiray, haddana ah taliyaha nabad sugidda dalka Kenya ayaa u sabab ah. Wixii ka soo kordha qaybaha madadaalada iyo heesaha iyo dalxiiska la aadi doono iyo helikobtarada la qaadan doono waan ku soo qaadan doonaa sidii aan usoo qaadan jirnay arooskii qarniga ee wiilkii Okej Saalax. Waa Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.